Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oon noolayna. Dadka way dhinteen masha.
Sheekadan waa dhintay iyo waa socday, naf baan ku afuufaynaa, haddaan bili aadan noqonaynaa. Ra'iisul wasaaruhu arrinkaa may views buu ka dhex arkay? Dadka social mediaha jooga ayaa views raadiya. Asagu hadalkan in badan buu ku soo celceliyey. Adiga i daawanayaa ku weydiinayaa, sheekadan maxaa ku dhex jira? Waxbaa ku dhex jira oo wallaahiya hadda qof waxaasoo dhan iskama daba celiyo. Mid waliba ou sheego ummadda Soomaaliyeed way ka fal celinayeen oo ra'iisul wasaaraha waa lagu xifaalaynayey. Dee ceeb marka uu arko inuu iska daayay ahayd. Wuu ku soo celiyey oo waa ku soo celiyey oo kuwo kale oo taasoo kalahan ka sugaynaa. Adiga i daawanaya ayaan ku weydiinayaa, arrinkan seed iila aragtaa? Ma anigu sidaan u arkaad iila aragtaa inuu ra'iisul wasaaruhu au views-ka dhex arkay? Views, dadka social media jooga views bay raadiyaan, laakiin isagu inuu shacbiyad raadinayaa laga yaabaa, views shacbiyada inuu raadinayaa laga yaabaa. Marka ma kula tahay ra'iisul wasaaruhu arrinkaanu ku soo celceliyey inuu shacbiyad ku raadinayo, oo hadduu caadi u qudbeeyo wax dhegaysanaa aysan jirin, wax khudbadiisa qaadqaada aysan jirin, wax ka soo hadlaya aysan jirin, cid tixgelinaysa aysan jirin, hadalkiisa inta la geliyo inta laga qaadayo oo nin micnaha baala tiro badan iyo dad tiro badan oo faalleeya aan lahayn ah, si marka loo falanqeeyo markuu hadlo, si aan loo iloobin wuxuu sheegay? Ma kula tahay arrinkan ra'iisul wasaaruhu inuu views ka raadinayo? Anigu saasaan u arkaa. Anigu kaamiradan hor fadhiya, adiguna taleefonkaad gacanta ku haydaa. Fikradaadaan rabnaa maanta inaan aroorino ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha qoloba meel bay la aaday. Anugu halkaabaa la aaday inuu views ka raadinayo. Adigu meeshaad la aadi lahayd iyo waxaad ku sheegi lahayd aan kaa rabnaa. Halkaa hoose bal loogu soo qor fikradaada. Laysku yaab. Waxaa la yidhi aqliga adiga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Laga yaabee meel gaaban inaad wax iga tustid, laga yaabee in maskaxdaadu nadiif tahay, laga yaabee ka kale maskaxdiisu inay nadiif tahay. Qalba nadiifa ku fakar, aflagaada noo. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha nagii. Arrinkan ra'iisul wasaaruhu ku soo celceliyey ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay? Intaa keliyaan kaa doonaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalka sii share garee, kuwo badan oo qalba nadiifa lasaan u helno. Arrinkan waa lagu dawaqay dadka Soomaaliyeed maantay. Ha la kala saaro, gaarsii kuwa kaloo ayaguna kala saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.